Kulan wanaagsan daawade. Qaybteennii saddexaad ee taxnaha Sirdoon waxay inoo joogtay oo aan uga soo hadalnay faahfaahino iyo xogo ku saabsan hababka dumarka loogu tababaro basaasnimada ama inay u shaqeeyaan hay-adaha muqaabaraadka. Qaybteenna afaraad waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan qalanjooyinkii basaasnimada ku shaqayn jiray ee taariikhda galay ama taariikhda ku jira. Qaybtan waxaan si gaar ah ugu qaadaa dhigi doonaa gashaantadii Falastiiniyadda ahayd ee Daliila iyo qisadeedii oo dhammaystiran. Ka horse waxaan kaa codsanaynaa inaad halkan nagula saaxiibto oo subscribe noo saarto channelkeena YouTube, muuqaalkana aad like noo saarto, wixii comment ama aragti aana noogu reebto qaybta hoose ee faallada. Aad baad u mahadsan tahay. Daliila waxay ahayd gashaanti Falastiiniyadda oo ka mid ah madaxweynta tolkeeda. Tolkeeda ayay ku caawisay inay helaan siraha ugu muhiimsan markii loolanka adag uu ka dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Dhacdooyinka qisadu waxay ku wareegayaan wakhtigii tiihaye ay reer Bani Israa'iil noolaayeen dhimashadii Nebi Muuse kadib. Shar iyo dhibaatooyin ayaa ku habsaday oo Alle ayaa ciqaabay oo wuxuu ku salliday Falastiiniyiinta oo wuxuu dhadhansiiyey cadaab iyo ciqaabtan ugu daran. Isla wakhtigaas waxaa noolaa nin qabiilka Daan ee reer Israa'iila oo magaciisa la oran jiray Manuux. Ninkaas Manuux ahaa wuxuu qabay gabadh madhalaysa oo aan dhalin. Alle subxaana wa tacaala ayaa waxa ay ka baryi jirtay in uu siiyo ilmo wanaagsan oo dadnimo leh. Malaggii nafta ku afuufayay ayaa waxa ugu bishaareeyey inay dhali doonto ilmo timihiisa la xiiri waayo, oo micnaheedu ay tahay timihiisu inay awood aad u weyn leeyihiin ama ay lahaan doonaan. Wuxuuna noqon doonaa mid haldoor ah oo diga oo daacad u ah reer Bani Israa'iil oo uga run sheega waxa uu ka arko gacmaha Falastiiniyiinta. Wiilkaasi waxa uu amray inaynan cabin qamri iyo wax kastoo lagu sirqaamo iyo inaynan cunin wax ka mid a waxyaabaha ay shareecadu xaaraantimaysay. Gabadhii ayaa faraxday farxad aan inaba caadi ahayn oo in badana. Arrintaasi ninkeedii ay ugu bishaaraysay. Gabadha ninkeedii ayaa rabbigii salaad u dukaday, wuuna ducaystay, wuxuuna Alle ka baryay inuu ninkii u soo celiyo. Ma ogeyn inuu malag yahay, si uu labadoodaba uga waramo oo waxa ay wiilka ku samayn doonaan haddii lagu arsaaqo oo la siiyo loogu sheego. Malaggii ayaa mar labaad u yimid gabadhii iyada oo beerta joogto, ninkeediina aanu la joogin. Iyada oo degdegaysa ayay u tagtay ninkeedii, iyada oo rabta inay ugu bishaarayso imaanshaha u yimid ninkii marka hore ilmaha ugu bishaareeyey waa malaggii. Ninkeedii ayaa istaagay, wuuna raacay, wuxuuna u tegay malaggii isaga oo weydiinaya, "Ma adiga ayuu ahaa ninkii xaaskayga la hadlayay?" Wuxuu ugu jawaabay, "Haa, aniga ayuu ahaa." Manuux ayaa yidhi, "Hadda ayuu hadalkaagu dhaboobayaa. Sidee ayay suuragal u tahay?" Malaggii ayaa yidhi, "Si aad xaaskaaga isugu waafaqdaan wixii aan u sheegay, ha dhadhamin waxa cinabka laga sameeyo, ha cabin khamriga, hana cabin wax kastoo lagu sirqaamo, ha cunin waxa ay shareecadu diiday ee ay xaaraantinimaysay." Manuuxu aad ugu farxay ayaa yidhi, "Waadna la joogi oo waxaanu kuu gowrici ama kuu qali orgac yar." Wuxuu ugu jawaabay, "Haddii aad ila joogtid rootigaaga ma cunaayi ama cuni maayo, se haddii aad doonaysid inaad ducaysid rabbigaa bari oo Alle dartii wax uu gowrac." Manuux ayaa soo qabtay orgi yar, inta uu dhagax meel sare yaala saaray ayuu Alle dartii u gowracay. Dab ayaa samada ka soo degay, neefkii la qalay ee ducada ahaa ayay qaaday, iyaga oo ninkii iyo xaaskiisiiba daawanayaan, halka malaggii samada eegay ee dhinaca samada u jeedsaday. Manuux wuxuu ogaaday inuu malag yahay. Isaga iyo xaaskiina sujuud ay dhulka u dhaceen iyagoo cabsanaya. Gabadhii uur ayay qaaday. Maalmo kadib waxay u dhashay ilmo. Waxa ay dhashay ilmo digaya, waxayna ku magacowday Shamshuun. Alleh ayaa u barakeeyey ilmihii, wuxuuna siiyey oo ka buuxiyey awood. Ilmihii yaraa ee Shamshuun wuu koray ilaa uu weynaaday oo gaashaanqaad noqday oo raganimo isku arkay. Wuxuu degay tuulo la yidhaahdo Timna. Ninkii waxaa jeclaatay Oo la ashqaraartay gabadh dhulka Falastiiniyiinta ka timid. Tuuladii ayuu kor uga baxay, hooyadii iyo aabbihiina wuxuu ka codsaday inay gabadhaas u guuriyaan. Ninka aabbihii ayaa ku yidhi, "Bulshadan aad ka dhalatay ee aad ka soo jeedid dhammaanteed hal gabarh oo u qalanta in aad guursatid ma ka weyday?" Balse Shamshuun wuu ka gows adeegay. Sheeko ayaa waxa ay leedahay, jacaylka uu gabadha u qaaday wuxuu ahaa mid laga dambeeyey oo looga dan lahaa si uu sabab ugu noqdo la dagaalanka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta oo wakhtigaas lagu saldhiday Israa'iil, wakhtigaas waxa ay ka maarmi waayeen inay ogeysiiyaan jacaylkuu u qabo. Maalin isaga oo socda waddada tagta Timnaa oo hoygiisii u sii socda ayaa waxaa hor istaagay cagabaruur ama dhal libaax. Wejigii cagabaruurta ayaa isbedelay, waxaanad mooday in loo hanjabay. Wuxuuna isku beddelay sidii oo uu yahay orga isagoo aan loo adeegsan wax xuba. Dhab ahaan waxa uu ahaa nin awood badan. Hooyadii iyo aabbihii ugama waramin wixii uu sameeyey. Howshiisii ayuu iska sii watay. Markii uu gabadha la hadlo aad ay u ashqaraaraysay. Maalmo yar kadib ayuu ku soo laabtay si uu u guursado. Wuxuu soo maray halkii ay isku dagaaleen ee ay ku legdameen libaaxu, wuxuuna calooshii libaaxa ka helay malab iyo koox shinni ah. Labadiisa gacmood ayuu ku qaaday malabkii, isagoo cunaya ayuu u geeyey aabbihii iyo hooyadii, wuuna siiyey labadiisii waalidba malabkii, wayna cuneen. Ugama aanu waramin oo uma sheegin in malabkani uu ka keenay caloosha libaaxa. Dhammaantood waxay isku raaceen inay u tagaan oo uu guursado gabadhii Falastiiniyadda ahayd. Halkaas ayuuna Shamshuun 7 cisho oo casuumaad ah u joogay. Falastiiniyiintii ayaa arkayse way ka cabsadeen, waxayna u soo direen 30 nin say ula joogaan. Shamshuun ayaa ku yidhi, "Xalxidhaale ayaan idinku tuurayaa oo aan idin weydiinayaa. Haddii aad si fiican aad u falanqaysaan inta aynu 7daas cisho ee casuumadda dhammaan ka hor, waxaan idin siinayaa 30 khamiis iyo 30 labis oo dhar ah. Haddii aad awoodi weydaan furfuridda halxidhaalahan ama sheegistiisa, aniga ayaad isiin doontaan 30 khamiis iyo 30 labis oo dhar ah." Waxay ku yidhaahdeen, "Sheeg halxidhaalahaaga aynu ku dhegaysanay." Wax cune oo uu la jeedo libaax gudihiisa ka soo baxay, cuno oo uu la jeedo malab, wax awood badanna libaax wax macaan baa ka soo baxay oo uu la jeedo malab. Waa halxidhaalihii uu weydiiyey qoladii la joogtay oo uu ku xujaystay. 3 cisho ayay la wareersanaayeen qoladii oo ay xallin kari waayeen xalxidhaalihii lagu xujaystay. Xaaskiisi ayay u tageen, waxayna ka dalbadeen inay ninkeeda qayaanto ilaa inta uu xalxidhaalaha xallinayo. Waxaa kaloo ay ugu sii dareen haddii ay diiddo in iyada iyo ehelkeedaba ay gubi doonaan oo guryahooda ay dab qabadsiin doonaan. Xaaskii ayaa Shamshuun agtiisa ku agbarooratay oo ku oyday, waxayna ku qasabtay inuu halxidhaalihii la xalliyo oo jawaabta uu sheego. Wuuna u sheegay, iyadana nimankii ayay u sheegtay jawaabtii. Nimankii ayaa u yimid Shamshuun maalinkii toddobaad intii aynu cadceedu dhicin ka hor. Waxay ku yidhaahdeen, "Shaygee ayaa malabka ka macaan, shaygeese ayaana libaaxa ka awood badan?" Ninkii waxa uu ogaaday in xaaskiisu nimanku ay jawaabta u sheegtay. Aad ayuuna u carooday. Wuxuuna tegay dhulka Ashkelon ee Falastiiniyiinta, wuxuuna dilay 30 nin oo Falastiiniyiin ah. Dharkoodiina wuu qaatay oo wuxuu siiyey ninkii alxidhaalaha furfuray ee ka jawaabay. Aabbihii ayuu ku soo laabtay oo uu u yimid, wuxuuna u sheegay in xaaskiisii uu nacay waxa ay samaysay daraaddeed. Gabadha aabbaheed waxa uu sameeyey qalad weyn oo ah inuu gabadha uu nin kale siiyey. Shaamshuunna arrintaasi ma ogeynse, wuxuu ogaaday markii uu gabadha booqday ee uu u geeyey neef orgaca ee aabbaheed uu ku yidhi, "Waxa aan rabaa inaan xaaskay qolkeed ugu galo." Balse gabadha aabbaheed ayaa u diiday inuu qolkeeda ugu galo, wuxuuna u sheegay in markay isku caroonayeen gabadha iyo Shamshuun inuu u guuriyey oo uu siiyey ninay odayga saaxiibo yihiin.
Waa gabadha aabbaheede. Wuxuuna Shamshuun u soo bandhigay inuu gabadhan beddelkeeda walaasheed ka yar uu guursado, balse Shamshuun wuu carooday, wuxuuna bilaabay inuu aargoosto oo Falastiiniyiinta ka aargoosto. Wuxuuna yidhi, "Anigu beri ayaan ka ahay, waan ka eedla'ahay." Waa micnaheeda, iyaga marka ay balaayo ku dhacdo ama wixii ku dhaca waan ka eedla'ahay oo wax shaqaa kuma leh. Shamshuun ayaa iska tegay, wuxuuna ugaarsaday 30 dawaco ah. Laba kasta oo ka mida dabada ayuu isugu xiray, laba laba ayuu dabada iskaga xiray. Wuxuuna soo qaatay shamac ama toosh ama wax ifaya. Labadii dawaco dhexdoodaba wuxuu dhigay tooshkii, dabadeedna tooshkii ayuu ifiyey. Dawacooyinkii ayaa uu si qumaatiya ugu dhaqaajiyey beerihii Falastiiniyiinta, wayna gubeen, waxayna dhulka la simeen mirihii saytuunka ahaa ee beeraha ka baxayay ee Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintii ayaa isweydiiyey, yaa waxaan sameeyey oo beeraha gubay? Waxayna sheegeen inuu yahay nin la yidhaahdo Shaamshuun oo ay gacal yihiin nin ku nool magaalada Timnaa, waayo ninkaas odayga ah ee Timnaa ku nool ayaa xaaskii Shamshuun siiyey oo u guuriyey saaxiibkii. Falastiiniyiinta ayaa isku soo ururay, gabadhii ama xaaskii hore ee Shamshuun iyo odaygii aabbaheedba way gubeen oo weliba dab ayay ku gubeen. Shamshuun ayaa ku yidhi, "Xataa haddii aad sidaad samaysaan, aniguna idinma daynayo oo waan idinka aargoosanayaa." Si cunfi leh ayuu u weeraray, wuuna jebiyey oo ka guulaystay. Falastiiniyiintii waxay isku dayeen in ay khatar geliyaan Shamshuun oo waddadii uu marayay ee magaaladiisa tegaysay ayaa waxa ay dhigeen dhagax weyn. Dabadeedna dhagaxii ay Falastiiniyiintu koreen, waxayna weerareen dhulkii iyo magaalooyinkii Yahuudda. Raggii ayaa weydiiyey, "Maxaad meesha taagan ama buurtaa u korteen? Ma si aad noola dagaalantaan?" Waxayna ugu jawaabeen, "Waxa aanu meeshan u taagannahay ama buurtan u kornay si aan usoo qabsano ama usoo qabanaba Shamshuun oo aanu ku samayno wixii uu inagu sameeyey." 3000 oo nin oo Yahuuda ayaa u tagay Shamshuun, waxayna ka dalbadeen Shamshuun inuu naftiisa u dhiibo Falastiiniyiinta, iyaga oo ka fogaanaya in iyaga laga aargoosto. Shamshuun naftiisii ayuu u dhiibay ninkii kadib markii ay ku ballanqaadeen in aynan dilayn. Markii uu Shamshuun gaadhay magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay joogeen Falastiiniyiinta, waxay ku soo dhoweeyeen qaylo iyo sabaxan. Shamshuunna waa uu carooday. Shamshuun waxa uu soo qaatay lafo ka hadhay dameer dhintay, wuxuuna kula dagaalamay Falastiiniyiintii ilaa uu ka dilay 1000 nin. Dadkii ayuu fiiriyey, wuxuuna ku yidhi, "Waxa aan idinka dilay 1000 nin oo aan idinkaga dilay anigoo isticmaalaya lafa dameer. Intiina hartay ee weli nool iga fogaada oo iska ka ilaaliya." Dabadeed waxa uu laf ku tuuray meel, meeshiina magac baraacay oo waxaa loo bixiyey tuuladii Ramata. Si kedisa ayuu Shamshuun u dareemay in uu haraad ama oon uu hayo oo uu haraadsan yahay. Alle ayuu baryey, wuxuuna yidhi, "Allow, addoonkaaga waxa aad siisay niyad wanaag iyo ikhlaas. Hadda waa anigii oo waan haraadsanahay, waxaanan gacanta u galay oo ugu jiraa Falastiiniyiinta." Waxaa isla markiiba dilaacay dhagax weyn uu yiilay meel u dhoweyd. Waxaan dhagaxii ka soo booday biyo. Shamshuun ayaa biyihii cabay, waxaana u soo noqotay awooddii jirkii iyo ruuxda, wuuna oonbaxay. Ilaa maantadan ishii biyaha ahayd way socotaa oo waa ay jirtaa, waxaan loo yaqaan ishii Haquuriya. Shamshuun waxa uu reer Israa'iil dhex joogay intii ay wax ku kala duwanaayeen muddo 20 sana ah. Intaas kadib Shamshuun waxa uu tegay oo uu degay magaalada Gaza, waxayna halkaas si kedis ah isaga hor yimaadeen oo kulmeen gabar ka mid ah gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Dabadeed meel ayuu la galay. Reer Gaza ayaa lagu yidhi, "Shamshuun halkan ayuu joogaa."
Waxay isku soo wareejiyeen oo goobo camal ku soo urureen meeshii uu ku jiray, waxayna habeenkii oo dhan ay Shamshuun ku qarinayeen albaabka magaalada, waxayna yidhaahdeen, "Aroorta ayaanu dili doonaa." Shamshuun wuxuu seexday habeen barhkii, dabadeed wuu kacay, wuxuuna u dhaqaaqay dhinaca labadii albaab ee magaalada. Albaabkii ayuu garaacay, dabadeed inta uu garbihiisii yara goday ayuu figta sare ee buurta fuulay. Buurtu waxa ay ku dhoweyd magaalo Falastiin ku taala oo la yidhaahdo Alkhaliil ama Hebron. Magaalada Hebron ama Carabi ahaan Alkhaliil la yidhaahdo waxay ku taalaa dalka Falastiin, waxayna wax aan ka fogeyn 35 kilomitir u jirtaa magaalada Gaza. Wakhtiyadii hore waxaa loo yaqiinay magaalada Kancaan. Intaas kadib Shamshuun waxa uu jeclaaday gabarh ka soo jeeda webiga ama tuulada Suuraq la yidhaahdo oo magaceeda la odhan jiray Daliila. Gabadhii waxaa u yimid madaxdii Falastiiniyiinta, waxayna ku yidhaahdeen, "Ninkaaga khiyaan oo ka daba shaqeeyo, markaasi ku daba jir ilaa aad ka ogaanayso sirta ka dambaysa awooddiisa ama xooggiisa. Dabadeedna aanu inaga dilno, adigana aanu kugu beddelno, oo qof kastoo anaga naga mid ahi uu ku siiyo 1100 lacagta fidada ah." Markii uu Shamshuun gabadhaasi uu jeclaaday, wax kasta uu u sheegi jiray oo waxba kama qaran jirin. Balse gabadha oo ahayd Daliila, iyadu waa ay qiyaamaysay, waxayna daacad u noqotay oo isku dhiibtay Falastiiniyiinta. Shamshuun wuxuu Daliilo qiyaamay bilowgii horeba markii ay weydiisay, "Ma ii sheegi kartaa halka ay ka timid iyo waxa kuu suuro geliyey awooddan badan iyo waxa aad mar kasta u guulaystid iyo sirta ka dambaysaba?" Wuxuu ku jawaabay, "Waxaan kuu sheegi doonaa keliya haddii aad igu kalsoonaato oo aad toddoba xarig isku duuduubto oo xariggaasina ay sidooda ahaadaanba oo ayna isbedelin intaas ka gadaal." Dabadeed waxay adkaysay oo ay isku duubtay wax sirdoonku isla yaqaano, waxayna ku qarisay qolkiisa agtiisa. Gabadhii ayaa Shamshuun ku tiri, "Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray oo ku raadgoobaya Falastiiniyiinta." Shamshuun ayaa gooyey wixii ku hareereysnaa sida xariga qaydku u go'o marka dabka la qabadsiiyo oo kale. Falastiiniyiintu may garanin ama way garan waayeen sirta ka dambaysa awooddan tirada badan ee Shamshuun. Daliila oo caraysan ayaa ku tiri, "Waad i khiyaantay, been ayaadna ii sheegtay. Hadda ii sheeg waxa aad ku kalsoon tahay." Wuxuu ku yidhi, "Haddii aad rabtaan inaad igu kalsoonaataan, soo qaada xarig duubi ah oo cusub oo aan hore loo isticmaalin, anna waan jilcin." Daliila ayaa waxa ay soo qaaday xarig duubi ah oo cusub, waxayna ku tiri, "Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiinta." Waxa ay rabtay inay ku khiyaanto oo kaarto iyo qad sirdoonkus la yaqaano ayay qolka ku qarisay, balse Shamshuun xusuladiisa ayuu ku googooyey xariggii sida qaydka loo googooyo oo kale. Daliila ayaa weydiisay, "Ilaa iyo goorme ayaad qiyaami oo been ii sheegaysa? Sidaa darteed ii sheeg waxa aad ku kalsoon tahay." Shamshuun ayaa ugu jawaabay, "Waxaan kuu sheegayaa marka aad isku dartid baraha toddobada ah ee madaxayga ku yaala sida webiga, adigoo isticmaalaya dubbe. Markaas ayaan daciifayaa, waxaana noqonayaa ama noqon doonaba qof caadi ah." Isaga oo Shamshuun hurda ayay Daliilo bilowday inay isku darto barihii ama astaamihii toddobada ahaa ee maskaxdiisa ama madaxiisa ka muuqday, dubbe ayna la dhacday. Waxayna ku tiri, "Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiintii." Hurdadii ayuu ka kacay Shamshuun, wuxuuna iska qabtay dubbihii lala dhacayay ee baraha la isugu darayay. Daliila ayaa tidhi, "Sideed u odhan kartaa waan ku jeclahay, ama sideed ii jeclaan kartaa adigoo igu kalsoonaan waayey oo markii saddexaad i qiyaameeyey, iina sheegi waayey halka ay ka timid awooddan weyni?" Mar kastoy hadalka ku adkayso, cariiri ayuu dareemayey ilaa uu geeri u dhowaaday. Ugu dambayna wuu u sheegay sirta ka dambaysa awooddiisa badan, wuxuuna ku yidhi, "Weligay maalina timahayga ma xiidhin, waayo waxa aan ahay dige ama hage xagga Alle kala yimid markii uu caloosha hooyadii ka soo baxay. Timaha oo la iga xiiraa waxay ka dhigan tahay inay awooddeydii la ciiftay oo xooggaygii ayaa isdhimaya, waxaana noqonayaa qof dadka kale la mid ah." Daliila ayaa waxa ay dareentay inuu wax kasta oo qalbigiisa ku jiray u sheegay Oo ugu waramay Shamshuun. Fariin ayay u dirtay madaxdii Falastiiniyiinta, waxayna u yeertay madaxdii Falastiiniyiinta. Waxaa kale oo ay u yeertay nin. Ninkiina bartii toddobaad ee madaxiisa ku harsanayd ayuu xiiray. Gabadhii waxa ay bilowday inay ninkii cadaabto kadib markii ay awooddiisii dhammaysay, waxayna ku tiri: "Shamshuunow, waxaa ku soo weeraray Falastiiniyiintii." Hurdadiisii ayuu ka kacay, wuxuuna u maleeyey sidii markii hore inuu iska celin doono oo naftiisii ka badbaadsan doono. Markaa muu ogeyn in awooddiisii dhammaatay. Falastiiniyiintii ayaa qabtay, indhaha ayay ka xireen, waxayna u kaxeeyeen dhinaca iyo Gaza. Dabadeed waxay ku xirxireen laba silsiladood oo birta nuxaaska ah. Xabsi ayna intaa kadib dhigeen. Waxa ay qaadeen timihiisii si ay qof cusub oo kale ugu beeraan. Madaxdii Falastiiniyiinta waxa ay dareemeen in ugu dambeyn ay ka guulaysteen cadowgoodii. Shamshuun ayay jeelka ugu tageen, wayna soo kaxeeyeen oo inta ay laba tiir dhexdooda ku xireen ayay ku qosqosleen. Shamshuun ayaa wiil yar oo gacmaha hayay ku yidhi: "Iidaa tiirarka gurigan si aan u irkado ama u tiirsado oo aan tiirarkan u qabsado." Aqalka rag iyo dumarba way buuxeen, waxaana halkaa joogay intii ugu badnayd madaxdii Falastiiniyiinta. Qiyaas ahaan waxay gaarayeen 3000 oo rag iyo dumarba isugu jira, si ay ugu daawadaan oo ugu qosqoslaan Shamsuun. Shamshuun Alle ayuu baryey, wuxuuna yidhi: "Sayidkaygiiyow, hadda i qubee oo i awoodey ama awood isii. Ilaahayow, i awooday si aan hal mar uga aargoosto Falastiiniyiinta." Dabadeed wuxuu qabsaday labadii tiir ee ka dhex taagnaa guriga. Labadii tiir mid ka mid a ayuu gacanta midig ku qabsaday, gacanta bidixna tiirkii kale ayuu ku qabsaday, wuuna wada rikaday oo qabsaday labada tiir si markaasay u taageeraan. Wuxuuna yidhi: "Aniga iyo Falastiiniyiintaba waa in aqalku nala dhacaa." Labadii tiir ayuu si xoog leh u dhaqaajiyey. Aqalkii ayaa ku soo daatay oo ku dumay madaxdii Falastiiniyiinta iyo dhammaan cid kasta oo guriga ku jirtay. Dadka meesha ku dhintay ee ku nafaayey waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee weligii inta uu noolaa Shamshuun u dilay. Walaalihii iyo ehelkiisii oo dhan ayaa yimid, meydkiisii ayay qaadeen oo way aaseen, waxayna ku aaseen meel u dhexaysa labada deegaan ee Saraa ama Sarca iyo sidoo kale Eshtaol. Waa laba tuulo ama deegaan oo ku yaala Falastiin. Ta hore Sarca waxa ay magaalada Qudus u jirtaa 25 kilomitir, tan kale ee Eshtaolna waxay magaalada Qudus u jirtaa 20 kilomitir. Waxaa lagu aasay qabrigii aabihii Manuux lagu aasay agtiisa, wuxuuna reer Bani Israa'iil uu xukumayey oo qaadi u ahaa muddo 20 sano ah. Daawade, qaybtii afraad ee taxanaha Sirdoon intaa aynu ku soo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono qaybta shanaad, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.